Haweenka saakay waxaan ka shaqaynay waaxda koowaad waxay ka shaqaysay Siinaay, waxay ka shaqaysay Xamar Bila iyo jidka warshadaha. Saddexaad waxay ka shaqaysay jidkan wadnaha. Hawshii waa saasaa loogu jiraa, gabdhihina waa shaqaynayaan, ururka haweenka waa shaqaynayaan. Laakiin waxaa aanaan haysan qashinka gabdhihii markay qaadaan oo xaaqaan wax lagu qaado male, baabuur ma haysano. Waxaan ka codsanayaa gobolka Banaadir inuu baabuur qashinka naga qaada inay na siiyaan baabuur qashin. Waa buuxdaa, baabuur iska rogayaal waa yaalaan. Waxaan idinka codsanaynaa gudoomiyaha gobolka Yariisow baabuur aan qashinka iskaga qaadno. Qashinka biyihii aan lagu soo rogay waa xaaqnay, waa biyihii haddana keenay waa xaaqnay. Roobkii markuu yimaado qashinka sidii buu u imaanayaa. Marka waxaan leeyahay nadaafaddana aan ka qayb galno, khaasatan degmada Wardhiigley shacabkeeda iyo haweenkeeda si wada jira inay qashinka iskaga qaadaan. Qashinka walaalayaalow laamiyada ha ku soo daadinina, Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha xaaqa waa aragteen. Waxaa idinka codsanayaa degmada Wardhiigley dadweynaha degan inaysan ku soo shubin laamiga markuu roobku da'ayo qashinka aad soo raacsiinaysiin. Ilaahay ka cabsada. Aniga farshaxan ahaa, qarax baan ku dhacay, gabdhihii ururka haweenka qaar baa iga dhaawaca, qalabkii oo farshaxanka waa naga baaba'ay, xafiiskiina waa naga baaba'ay, waana la ogyahay waxaasoo dhan. Si deg dega in lagugu soo dadaalaan u baahannahay.